Sida wax loo qoro wax ma qori yaqaaniin. Awowgood wax ma qori, awowgood sagaalaad xataa wax ma qori jirin. Ya, of course waa dhigi karaa aniga jaamica nin Daaro Ismaaciilaho oo lafta geela badhaaho quruxdan iyo waxaa la xataa sankan dheer ay siday kuu galaan umaba qalantid. Waxaa la carab baaban u ekaa jira berig hore, ayagaa waxaa la yiri akaaji jabiyey. Haa, misfilla nin Daarood Ismaaciila, maxaa la yiri Axmed Garaada halkan fadhiya, Ogaadeen Cabdullah laga dhigayaa, Ogaadeen Harti ahaa tahaa la yiri maanta ka bacdi. Haa, Daarood meeshaad badda waxaa la yiri meeshaad ka gasho bad meeshaad doontaad ka geli kartaa la biyo baddaas D5 Daaroodku waaba shanaa la yiri. Intaad soo dhex gasho meeshaad doonta biyaha afka hore kasoo gala, gadaal uga bax, qabiilkaad rabta ka noqosho. Yes, aniga wiilkayga dad waxaa la yiri lafta geela badhahaad aad tihiin, ama Majeerteen noqda, ama Ogaadeen Ismaaciil noqda, ama maxaa la yiraahaa. Yes, D5 meeshaa ka naaru meel qabo male, meeshaad ka gasho meesheeda kaleeto dalaq waa kaas. Haa, baddu maanta waa Jimco. Hawiye qurunlahana waxaa la yiri waa ku dhagaystaane, ku dhagaysanayaan haddaad adigu u qudbaysee, maadaama aad la soo dhaqantay ood la soo neefsatay. U sheegaa la dhaq, yacni waa ku daahirinaynaa Zamzam biyaha nadaafadda 7 jeer haraso waa lagu dhaqayaa, Maxamed Harti aa lagu bixinayaa la yiri. Yes, Allah ilahi hadda ka hor ay $50,000 ba ku gaarnaa li anagoo Daarooda. Yes, Hawiye qurun lama ku yiri lama geli karo. Midkii xunaay Salaamaan goysi iska riixi urihii. Arag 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 Naciima, war dhilooyinkan yaa naga qabta dhaqbooyinkan tuug, maxaa la yidhahdaa saas gameka ha abkay. Hawiye qurunla waa ku daayay hadday diinla iyo iimaan leeyihiin nacas kulahaa. War aniga nacasnimo beri horaan ka baxay. Nin Daarood Ismaaciila, Daarood nin maxaa la yidhahdaa, dadkii dirta ahay, dadkii asalka ahay, dadkii Carabta ahay, cajabta dadkii maxaa Ilaahay, dadkii laandheerayaasha ahaa, dadkii ilbaxa Soomaaliya, dadka buugga iyo qalinka wax kusoo bartay, qalinka iyo buugga. Allah ilaayo, ilaayo Daarood la-aan hana dhigin Rabbiyo. Ilaayo Daarood Ismaaciil adaa dunidan keenay. Soomaaliya ma jiri lahayn haddaan Daarood haddaan Daarood ku jirin dunidu may waaba kasoo heesayaaba. Ya Daarood Ismaaciil waa dadkana baray sida wax loo qoro. Aniga ma kula hadlaa Siyaad Barrow ahayd ninka, laakiin waxaa la yiri geel qoorqabad biyo kuma cabo. Haa, ha loo keene macabaa waaye. Ya ilmahooday wasaan Hawiyuhu. Dad dhaqan lama ahan, dad haddii qof dulmiya ka qabta ma ahan, dad yacni Ilaahay alla ka cabsoodo haddii diinta maadi iyo diin mid barta ma aha. Odagii Daarood ahaa ilmihiisa wuxuu u diri jiray Yemen, wiilashiisa D5 shantoodaba Boosaaso inta ka diro waxay kasoo baran jireen Yeman, ay lug inta ku tagaan subaxi iyagoo daalan, habeenkii soo iyagoo daalan. Marka xagee xataa herag ah wax lagu baran jiro, maqaar inta buug iyo qalin, qalin iyo buug, maxaa la yiraahaa, geedaha usii jajabiyo. Waa imaadeen dalka Soomaaliya ku maamuleen. Maantana waa kaas Daarood Ismaa heesahayna bari jireen, sida loo istijoodayna bari jireen dhaqanka. America markaa imaato, cadaanku waxay sameeyeen waa cadaanka Soomaaliya Daaroodku iyaga Isaaquba, Isaaqu markaas iyaga isku mashquula, ha loo duceeyo. Laakiin dadkana waxna baray sida wax loo qorayaa. Kalgacaylkan heesaha dadka samayn jiray, kalgacaylkan curadka rabo, sida qalinka loo qabta dadkana bara waay. Qof Hawiyaa odaya u dhiib qalin, saas u qabanaa sidii ma yaqaana hadduu nin yahay, hadduu naag yahay. Dadka saas noo bara qalinka saas ee faraha inta xaggaas geli yiraaha na bari jiray sida saas isku geli, markaa edab darro samayso jag lagaa sii jiro si aad u barato qalinka qabashadiisa. Dadkana baray sida wax loo qoro macallimiinta Daarood Ismaaciil, dadkaasaa dowlad noqon karayaa qey. Dadka saas in wax loo qoro noo bara waay. Saas wax noo bari jira waay.
Dadka kuwaasna baray ahaayeen. Eeg, sideen kuu tusaa isku darka dadka waxna baray Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed. Dadki waxaasna soo baray waa kaa idinka qalqaloocayaan u malaynaa. Sida kale haddaan ujeedin ma la fahmi karaa anaanba. Jamhuuriyadda Dimuquraadiga, haa, waa inaan saan ugu qabtaa. Yes, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed. Yes, dadka saas wax noo baray, dadka sida wax loo qorona baray. Haa, markaas arki kartaan. Yes, eg Jamhuuriyadda haddaan u fadhiisano farteeda intaa waaba ka qurxan badan. Dimuquraadiga Soomaaliya naayadega dhilooyin dhilooyin ku dhalay iyo khaniisiinta isku soo aruuray. Waxdadan wax baraynaa, Hawiye qurunaan wax baraynaa. Jamhuuriyadda sida xataa eeg, qof Hawiyaha saas wax muu qori karaa? Waa maya. Ha isku hayskeena banaanka tartanka. Yes, kursiif ma yaqaaniin, sida wax loo qoro ma naqaano. Yacni aawa dadkii bari jiray? Yes, haa, yaan laygu mashquulin aniga. Nin Daarood Ismaaciil anigu waa u duceeyaa. Haa, sida maxaa la yidhaha, tarbiyadda, nasabnimada, la dhaqanka bulshada, bani aadinimada ayna baraan. Yes, thank you. Ha, raadiallahu Daarood Ismaaciil, Allah u naxariisto, raximahumullahu Daarood Ismaaciil, awowahay Daarood Ismaaciil Jabarti ahey ya. Waayo dirkaas dadkaas quruxda badan oo wada luqunta geelaa lahu dhalay oo aad u qabto yaa. Ha, raximahumullahu Daarood Ismaaciil, because shaqada waa la kala leeyahay. Dadku waa dad Soomaali, degaana lagu wada noqday, dhalasho layskuguma imaan. Nina dhalashu kuugu soo dhaca, nina dhuuna kuugu dhiidhiyay. Yes, of course, dadkan Daarood Ismaaciil waa nin Carab ah, waa nin maxaa la yiraahaa asal Carab, asal Carabiya, waa nin kasoo jeeda maxaa la yiraahdaa reer Banu Haashim iyo Qurayshtii iyo maxaa la Yemen, dadkii hore kow laga soo gaaray dunida, xadaariyiintii Balqiisa group, yani waa asalkii siirka Balqiisa ee Soomaaliyana soo gaaray. Waa kaas waxbarashada Carab oo ka keenaya caqliga ya Soomaaliduna, Hawiyuhuna Oromo, Etoobiyaan, Xabashi, yani midgaha midga inaan dhaho waa igu qalad, laakiin wax magaratada maxaa la yidhaha, wasmada bis taqaana Oromada Itoobiyaanka ah ayay ahaayeen. Ha, Oromo hadda aan qaladka geli doonaa. Yes, marka sixirka iyo aa la baraa. Oromadu magaceeda ma qori taqaano, laakiin dadka waxay yaqaanaan sida raashinka loo soo saaro, sida musqulaha looga shaqeeyo, sida maxaa la yaraahaa, sida xoolaha loo bacrimiyo, sida baqal iyo faras iyo dameer ay isku wasaan loo sameeyo, sancooyinkaas, sida kobaha loo tolo, sida jaanta yaa, sida waterproofka, sida maxaa la yiraahdaa biyaha keliga dhulka beer qodatada, sida bani aad. Yes, of course, ma fahantay? Laakiin iyo sida iyo nooca wasmada maxaa la yiraahaa iyo wasmada maxaa la yiraahdaa, waxaana ku jira qayb maxaa la yiraahdaa bani aad, qayb xayawaannimada ka mid ah. Waa dad xoolaha aan waxba dhaamin. Yes, dadkooda ma dhacaan, xaqa iyo baadilka ayaa Daaroodku kala yaqaanin, wayna bari jireen Daarood Ismaaciil. Marka haykalka dowladnimada, sida ilmaha iskuul loogu diro, futurekooda loo dhiso, Qurayshtii camal, waa Quraysh, waa kufaarul Qurayshtii dadkii kasoo muslima faracooda oo muslin ah weeye Daarood Ismaaciilku. Kufaarul Qurayshtu xataa waxay waa dadka ugu cilmiga badnaa waqtiyada oo ugu taajirsanaa, ugu nool, sida nool loo noolaada yaqaana. Yes, of course, Daarood Ismaaciil annaga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Baraa ka dhashay, Jannatil Fardows lacla Allaha geeyo. Waxaa ka dhashay maxaa la yidhaha Sayid Cabdulle Xasan, ninkii gaalada dhulka ka xoreeyey baa ka dhashay. Sayidka Xaawataaka ka dhalatay, Axmed Gurey baa ka dhashay, waxaa ka dhashay, Allah yarxamu raaximiin. Marka eeg Xaawataako Iyo dadkaas aan ku noolnahay, dhaqamadii aan ka baranay iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre waa nin maskax badan. Wuxuu ahaa ninkii Dhulbahanta in adeerkay Axmed, nin Axmed Garaadaha u ahaa, ninka afka Soomaaliga dadku u dira, soo fadhiisa, soo fikira. Dadka xataa Soomaaliga curiyey ee gabaygaa sameeyay ayay ahaayeen. Waa niman Dhulbahantaa iyo niman Daarood Ismaaciil uu ka soo aruuriyey oo isu geeya qubrahu meel fadhiisiya afka Soomaaliga a e a alphabeticalkii oo Laatiiniga ahaa ayay yaqaaneen: a, ba, ta, ja, xa, a, a, ba, ta, ja, ja, xa, isdhaaf, kha, da, ra, sa, ha, ja, ya, tu. Bal dadka caqligooda eg. Waa waxa maanta TikTok laisugu jawaabay, laisku fahmayo. Daaroodku waxay samayn jireen inay isfahamka iyo connectionka, communicationka, xiriirka Soomaalida ay xataa kasii fakareen 60 sano ka hor, weligeed boqolaalo sano ka hor. Laakiin 60kii sano, 70kii sano waa lagu jisaaray Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waa ninka hadda waxa Soomaali Maxamed ay isku fahanto, wiilkii iyo gabadhii dan kale leh ee inay ishukaansadaan ugu talagalay. Yes. Waryaa fiiri, Caasho Yaray waxay ahayd lafta ugu yar Daarood, thuma nadara ah qur-aanka ugu yar, lafta ugu yar Daarood Ismaaciil. Caasho Yaray, Allah iimaan Allah ka siiyo. Lafaha ugu waaweyn saddex wiil oo ah afar ninaa loo toogtay xumaanta ay sameeyeen, say u suulinayeen xumaanta. Way ku mahadsan yihiin. Maxamed Daa'uud ilmihiisa aaway? Ya siday isku addoonsadaan Hawiyuhu oo weliba dudub, Habar Gidirta iyo Dudublaha. Anu Habar Gidira idinma sheegaayo idinku waxaa waaye Daarood saacado dhimanaad tihiin xoogo ma aragta, walow dariskaa diintiisu ku yeela aad noqoteen. Laakiin aaway bal dadkaas hadda sidee loogu aamini karaa? Iyo nin dameer gaari ximaar oo ku xirnaa jira Xasan Shiikh oo kaleete ee wax soo saarka iyo dalaga Daaroodku abuuraan lagu xamaali jira, gaadiidka isgaarsii, yacni gaadiidka iyo maxaa la yidhaahdaa saadka, yacni saadka ku qaybsanaa jira ayaa maanta dalka xukumaya. Markaasuu muxuu samaynayaa? Muxuu samaynayaa? Meytidii inuu soo fasaxo. Ha, meytidii inuu soo fasaxo, ya inuu meytidii yiraaho iskaa wax u qabso, dadki dalkii dhistay ha la soo fago, dhulkoodan gadanaya. Ilaa baahi uu qabaa, baahida gaajadan lafaha kaa gashiyo lohodka kaa muuqda, lug maroodi waa laqi lahayd wadata laawgeeda. Ya bal qofkaa baahida haysa meytiha lasoo fago, dhulkooda waa gadayaa, ilmahuna ku korsanaya, lacag midoo dunida kasoo aruursada xataa dow dhinta kasoo horta. Laakiin muxuu u baahan yahay lacag midii wuxuu u maleeyaa ilaa caqli ma jiro, maadi iyo diin kama dhisnin. Midii markuu dhinto in aakhiro lacag lagu yacni wax lagu soo iibsanayo u maleeya. Marka in lala duugow rabaa ina tare iyo kintaal Xasan Sheekh Maxamuud. Ya subxaan Allah, allahuma najaa. In lagu duugo ayuu rabaa. Wuxuu u maleeyaa, ma fahansana xataa. Aawa Daaroodka cilmiga lahaa? Daaroodki waaba la cayriye, inkaaray qabaan duni kale, duni kale intay degeenay ay booso waxay degeen America iyo adduunyada kale ayba maamulaan hadda. Yaa yaab waayo ku yii laa waa runtay. Maxaa dadkii masaakiinta ay dhibaatada gaartay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu war ka hayaa? Nin kaalmeeya gacanuu soo taaga haddaad aragto, nin kaalmeeya, yacni meyti ha la soo qoday $20 ya ha lagu soo gala mashowba, $20 ha lagu daawado wuu yiri. Eega, waa kana haddaan been ka sheegayo Xasan Sheekh, haddaan been ka sheegayo, ya $20 ha lagu daawado wuu yiri. Yes, $20 aman kan saara, $20 ha lagu daawado wuu yiri, ha lagu soo galo. Meydka marka la qofaayo waa in $20 la dhiibaa wuu yiri. Hal yacni wuu fakaray. Marka alaabgadaynaan fakari jirna moogtahay. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariye ha.